Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta le, iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, ii oggolaada inaan idinla wadaago arrimaha aan u arko in baarlamaanka 11aad uu xoogga saaro kadib marka aad ii doorataan afhayeenkiina Golaha Shacabka, haddii Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Rabbi idmo aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, ugu horreyn waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha, aqoonta, waayo aragnimada xubnaha Golaha Shacabka ee sharafta leh. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay-adda hoggaaminaysa dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray, waxaan hubinaynaa inaan hay-adaha dawliga ahi isku milmin, uuna jiro la xisaabtan iyo kormeer oo uu baarlamaanku ku sameynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadiga guddiyo, guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la howlgalo hay-adaha iyo wasaaradaha uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale, xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgelayaan baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada caalamiga ah, Afrika, kan Carabta, baarlamaanada waddamada reer galbeedka, Asia iyo baarlamaanamada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiirka gaarka la leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aamada, mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaarinayaa qorshe dhammays.